Ceeb noogu filan. Waa ceeb wey eg. Oday la yidhaahdo maalin dhaweyd hanjabay la yidhaahdo Axmed Karaash Sanaag buu ka hadlay. Sanaag waa yahaye nin la yidhaahdo Shamax Shabeelle waa u jawaabay wixii Laascaanood oo kale maaha. Bal ka waran haddii uu Muuse caawa ku hoydo meeshii dadka iskugu yeedho oo uu khudbadeeyo, maxay Laascaanood kaga duwan tahay Laascaanoodii la haystay ee Isaaq haystay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii gurigan Somaliland markii hore hadday gumaysi Laascaanood ku joogtay, dee guri Dhulbahantay joogtay, maantana guri Dhulbahanta calanka Somaliland ka hor babanaya. What's the difference? Eg, wixii waa ina logic. Laascaanood iyo Ceergaabo hadda labadiiba degan tahay.
Darwiisho ma
Naga daayeen adeerow, naga daayeen adeerow. Subxaan Allah.
Markaa wuu imaanayaa, wuu imaanayaa, wuu ku jaasaya, waad arki doontaa. Walaahi dhaantuu ku ciyaaraya, waad arki doontaa.
Ina lilaahi wa inna raaji'uun. War waa dee aaminay wadarkasa, aaminay wadarkasa. Xiliyadan oo kale Dhulbahantuhu way isbakti wareebaan, way aamusaan oo way cararaan. Oo ka Gabbaa la yidhaha, ka gabbo.
Ka gabbaa la yidhaa, ka gabo.
Waa sababtaan, waa sabab Aaminana waa cararto, niyad qalbigii baa jabayba. Aamina laftarkeeda baa baxsan ku jirto, cararto ma jeerteen inta dhiiggii dhaqaaqay, gobodii dhiigga ahayd ba intuu dhaqaaqay ba baxsatayba. Subxaan Allah, waxaanu baafinanaa isku filanay sii daa.
Heedhe, horta anigu sheekadan fahmi waaye inaadan xus sheekadan ay leeyihiin doorashadaanu annagu u hagralaynaa, inaadan arrinka maad Ilaah baan kugu dhaariyay maad tobigaa saartay xoogga.
Dee maya, shalay baan mawduuc
Doorashada loo hakinayo in adeeray leeyihiin doorashada Garxajis baa dib loo dhigaya inuu qabsado xilka. Reerkiiba Garxajis bay iska dhiibeen. Bal sheekada
Haye. De way wada shaqaynayaan miyaa? What's going on?
Eeg, qof dhanoo intuu qol dad dhanoo soo furtay oo kule waxaanan waxba ugu ridayn, waxaanan waxba ugu samaynayn Muuse, waxaanan waxay doonaya doorashada in dib loo dhigo, sidaa darteeda waanu daynaynaa. Iyaga doorashadan maxaa ka galay baa meeshii.
Anaa kuu sheegaya inaadeer meesha itifaaq baa jira. Itifaaqina haddaad taqaano waxa weeyaan is ogolaansho. Iminka markii uu ninkaa Cira yimaado, moogtay Laascaanood way isku soo laabanaysaa. Marka daayii naga dhooqeynaya nimaa dagaalamina.
Kow waryaadhaheen warile libaaxna inaan aqoon bay lax ka ritaa meesha maxaa?
Sigaab iyo markaa Ciraa soo celinaya reerkii dhammaay dadku ka xasuuqmeena, dadka laga laayay, dadkii dagaalamay, wixiiba waa la ilaawaya. Xirsiyo waxaa soo celinaya iyo Ciro adkaata. Inkastuu Xirsina ka qabo ree gabadh ka qabo oo way dhici kartaa seediyadu wuu soo celinayaa baan umalaynaya.
Ah, gabadh hayaagu qabaa, gabadh hayaaga baa la yidhi.
Waa mahadsantahay, waa ku salaamay.
Walaal, muud noogal muud. Waxa ummadda Soomaaliya dhexdeeda la qariyo oo kale baynu xoogga saarnaa, waxbaynu ogaananaa. Warka aniga iga maqan aduu kugu jiraa, ka adiga kaa maqan anuu igu jiraa. Meeshana war wacaal iyo war baynu ku kala qaadananaa. Marka waxa weeye faaliyaha qaranku uguma forare farta isku fiiqin. Walaalayaalow, soo dhowaada. Aniga waxaa ii soo baxday gabadhan hooyaan waa reer Cerigaabood. Meeye dadkii oran jiray Ceerigaabaanu degnaa, Ceerigaaba Khaatoon kusii socotaa. Axmed Karaash meeyey? Dadkii Axmed Karaash wataye saamaha u tumayey iyo caruurihii ma Awrboogayso gobolka xataa Awrboogays waxaa lay sheegay. Ilaahay markaynu Ilaahay baa eg, Sool bay hoos timaanaysaa. Meeshan shirka Naalaya Axmedku ka dhacayo waaba Soole, mahaba Sanaagba, laakiin Fuqufuliya waa Sanaag waana tuulo. Fuqufuliyana markii maabkii la geliyey, Google maapka markii la geliyey, 100 iyo dheeraad kilomitir ba Ceerigaabo ka fogtahayba. Hadda waa Fuqufuliya, right nobad eegi karaysaa. Reerka Naalaya Axmed ee magaaladan Ceerigaabo sheeganaya dadka la jooga irbad bay ku dhacday weeyaano, dad bay waa jaaliyadu magaaladii la degan yihiin. Haddii aysan la deganayn oo sida hooyahan sheegayso ay dad jaaliyada aysan ahayn, dee maxaa Muusihii dhiig maryaha dhiiggale la kala furtay muxuu Ceerigaabo ugu dalxiisaya, gobolkii Sanaag ugu tegaya? Qaar baa marmarsiya ka dhigan doona. Weli ma jooge, waridaad buu maraya. Ka warrama hadduu caawa fiidkii galo oo berrita aroorta haddana aan qolkan soo ballaqno aynu haddii Ilahay nafta noo gaarsiiyo. Walaa falaadha girgalasho kaagama hadho. Midda kale, Warsangeligii mee? Warsangeli meeye?
Warsangeligu ma Dashiisha iyo Majeerteen bay ka adag yihiin oo 12-kii maalintii muxuu ahaa waxaan leeyahay Ceel Doofaar iyo Ceel Daahir. Bal ku noqo yar, ku noqo Biririf, bal hooyaanay ku celi dhowr qof oo Dhulbahantaaba inoo yimi.
Haa, dhegeyso. Waan kuugu celinaya. Waan kuugu celinaya inaade iminka Xasan Sheekh waxa lagu yidhi waxaan degaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma garanaysaa?
Ah, go ahead, sida. Sida.
Markaa maanta imika dowladdii Soomaaliya shir bay u fadhida, waxay leeyihiin meeshii uu Firdhiya inoo keenay ee uu yidhi waan degaa ee uu maamku inoo jeexay waa maxay? Muusaa ku bardoodiyaya say waxu jiraan. War nimankuba been bay noo sheegeen oo cawrkii cirkee naga iibiyey. War meeshay yidhaahdeen waanu degnaa, ninkii ay ka cararayeen ayaa ku bardoodinaya. Marka iminka Xasan dib buu isugu laabanayaa. Labadii sano uu yidhi qaatana dee dib buu ugala noqonaya. Marka Dhulbahantow, dib isugu noqda. Dee annaguna waanu imaanaynaa haddaanu nahay dee reerkii aad u tidhaahdeen Yuusuf Farti, waanu soo dhownahay. Xukunkana iminka inaad nala qabataan baanu doonaynaa. Muuse inaad nala ridaan baanu rabnaa haddii Alla ka dhigo. Sidaa aad iminka u xaq dhowraysaan nabadda eed isleediin doorashada iyo Muuse ka noqoninee nabadda alaaliya. Sidaa darteed annaguna waanu idin ilaalinaynaa. Gobolka Ceerigaabana waanu wada joogaynaa. Muusena wuu imaanayaa. Intuu Muuse haystana anna cashuur bixiyaan ahaanaya, adna cashuur bixiyaad ahaanaysaa.